Dee Doorashaduna xog bay, hadday xeelad ku iman weydo, xog bay ku imanaysaa in adeer hala is arko.
Jabhad.
Marka waxaan leeyahay duuliya Bahash.
Maya, jabhad buu sameeyey. Maya, wallahi runoo inanka odaygaasi jabhad buu sameeyey wallahi shalay. Waa nin Isxaaq.
Jabhad buu sameeyey in adeer, waan maqlay saakan.
Waa bahabar kaliil weeyaan inankoo qura.
Sii daayna toddoba nin bay ahaayeen, lix nin iyo Coldoon, toddobadaa nin baa la sii daayay. Rag badan baa meesha ku xidhnaa in adeere, isagunba maahay.
Sax.
Way badnaayeen.
In adeer quraxey, ragga kale waanaan arkina, raalli ahow in adeero. Ninkan uu ka yara magac dheeriya in adeer, waxyaabaha ragga lagu eryanaye intuu in yar ka yara magac dheeriya in adeer, wadiga arkayay dadaan xitaa Somaliland u dhalan baa qaylinayay, ma garat? Marka ninkani saamiin buu leeyahay in adeer, ninkan baa kursigiisa uga cabsaday moogti. Marka in adeer macaanay, saasun baan ka wadayay, niman badan baa xidhan oo waan ogahayo.
Inaar waa nin Ilaahay, waa nin Ilaahay, waa qof macaan, waa dadkii la yidhi soo dhawaysta oo ha dhibina oo maaragtay wanaajiya, waa dadkii loogu talagalay.
Anigu qiso yaroo ayaan ogeyn baan idinka sheekaynayaa, in yar dhagahaya ammaanisiya. Anagu waan wada shaqaynaa. Qisadii igu yaabka badnada afkiisa aan ka helay, sidaa dadka ugumuu sheekayn, laakiin suuqaad ka aragteen kolley oo baraha bulshadaad ka daawateen, isagoo maxbuusa oo Muuse xidhay oo leh iskuullada yadan baad wax ka sheegtay, labadan iskuule Balliga Cas iyo kan kale, oo qisadaa u xidhan, suuqana ummadana loo geliyey inuu yahay argagixiso iyo inuu Al-Shabaab ka mid yahay, oo qoladan Solja ay buunbuuniyeen, qoladan Solja la yidhahda ee waxa la yidhahda warfaafinta, waxa la yidhahda ururka suxufiyiinta Solja, ninkan ka soo horjeedo. Markay saxafinimadiisii gaari waayeen bay jidgooye u galeen, ay 100 magac u sameeyeen. Waxa igu yaab badnaa anigu intaa uu wax samaynayay, xataa meelo badan waan, yani inta badan waan wada shaqaynaa. Qisadii igu yaabka badnayd ee ninkaan arkay mucjisada waxa weeye, isagoo jeelka ku xidhan ayuu wuxuu bilaabay jeelka Hargeysa inuu askartii iyo ciidankiiba tuj iyo dadkii xidhnaa maxaabiistii salaada baro oo qur-aanka baro, iyada oo xadhigiisii uu laalan yahay oo rumaanuun lagala dhammaan waayey oo la xukumi waayey oo uu sanad iyo 4 bilood markaa uu joogo, welina maxkamad la saarin, ayaa salaada isagu markuu tujiyey masaajidka yar meel yaroo moolacay haydoo wuu ku hadhi jiray isagu, dibaddaa loo soo saaraa dadku, waa meel bannaan, wuu ku sii hadhi jiray. Markaa nin Oromaa waa maqasheene oo yaa 17 sano xidhan baa koonaha ku tukanaya ka yar fog. Ninkii oo ooyaya ayuu arkay markuu salaadii oo dee dadkii oo dhani wada tegeen. Ismuu kibrin, inmuu odhan walaal kaalay, kumuu yeedhin ninkii. Wuxuu waa u kacay sidii rasuulka, waa dariiqadii rasuulka. Ninkani waa ummadeenna, waa qoom kaluu xayeysiisu yahay ninkani, asxaabtii baabaad mooddaa. Intuu ninkii u kacay oohintii uu maradiisii cumaamaddaa yar ma dhigee madow uu indhaha ka biiyey oohintii, ayuu ku yidhi: "Walaalo, ma qur-aankii aad akhrisanaysay aayadii baa walaal ku jiray?" Dad baa jira qur-aanka si xooga u yaqaana, aayadaha qaarkood waxay ka hadlayaan oo carabiga xoog u yaqaana. Markaasuu yidhi: "Walaalo, haayo, diintii markaan dhadhamiyeen arkay qur-aankii macnihiisii aan ogaaday iyo wuxuu ka hadlayo iyo walaalo dulmiga aan u xidhanahay ee rajo la'aantaa baan isku beegay," buu yidhi, "ayaan yaabay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku xidhantay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ku xidhanay madal xaya." Waxaa luqadda carabiga loo yaqaana madal xaya, waa madaxaha ha ku furto. Sidee wax u dhaceen? Qoryaan iibin jiray buu yidhi, rasaas baan iibin jirno, annagoo rasaasii tijaabinayna xabadi duushayoo nin bay ku dhacday reer Hargeysa, ninkii sidii buu ku dhintay. Waxaa laygu xukumay markaa xabsi daayin. Ninku baa 17 sano uu xidhan yahay, waa cimriga bini'aadamku, waa adiga arkay, waa 50 de, 17 buu xidhan yahay. Ehel ma leh, cid ka bixinaysa male. Lacagta lagu xukumayna waxaan u malaynayaa malaa $20,000 mise 22 mise 17, ma garanay, lacagtii ma xasuusto ayay ahayd. Allah intuu wuxuu ku yidhi: "Walaalo, anigaa kuu gurmanaya, walaalo, Ilaahay."
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Kool baa soo galay malaha samafale. Shaashadda garaaca.
Walaa waan sii degayaa, ayaan yaro boobe ee dadka malaha anoo cidba isiinin baan iska qoranahay meesha.
Waxa waa caadi walaal.
Walaa waa ku salaamayaa, waad mahadsantahay intaad jaaniskan siisay. Waan ka degayaa walaale.
Walaal, malay
Mid halkan huwan soo qorayo oo dadka huwan leh baan qoranaya.
Samafale yara daa warkaas. Samafale soo dhawow walaalo. Soo noqday.
Walaal, shaqadii baa isoo waco, shaqadaan gelayaa.
Dadkii reer Somaliland.
Inantaa raalliga yar haw, shaqadaan gelaya oo shaqadii soo wacaya.
Ayo.
Dhameeyo. Adu inankii lacagtii waa idinkii ogaadee, waa kii ururiyey markiiba isagoo jeelka ku xidhan buu hadda waa maxbuus caawiyey. Inankii waa kii dabadda soo dhigay, 17,000 oo dollarna waa kii ka bixiyey. Ilaah baan idinku dhaariyey, inankiina waa kii fasaxay ee noloshiisii carruurtiisii u fasaxay. Yaa waxaa samayn karaa?
Aro qisadaas waa runtiisa way jirtayo. Cabdimaalik baa caawiyey marka soo baxay.
Ka bixiyey gashkii lagu haystay muddadii dhowr iyo tobankaa sana lagu haystay. Cabdimaalig waa bixiyey, markii dambena uu soo daayo, dee reerkiisii carruurtiisii u dira. Markaa way jirtay taasiyo. Ninkani wuxuu ka waxqabad badan yahay waxaa maamulkaa dhowr iyo soddonka sana haysta. Inankaa yar baa ka waxqabad badanoo ka wacan. Markaa waxay ku diidayeen 100% ay diidayeen lacagta ay cunay lahaayeen bay qaadan lahaayeen ayuu dad ku caawinaya. Soo soco walaalo, ku soco.
Aniga telefoon bay igu dawaqiyeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, Cabdimaalig waxaa lagu haystaa wax kale maaha, laba iskuuloonu leenahay. Adiga arkay Sahra Halgan siday ninkaa u caayisay. Laba iskuuloonu leenahay baad afka la gashay baa la leeyahay, iyo sheeko mu'aamaradoo la leeyahay Sacad Muusuu ayuu ninkan looga taaglayay oo eg waa reer buu iskuulladii ay lahaayeen gacanta yargeliyey oo uu yidhi warreedhaa waa bal ha loo yar fiirsado. Jiri baa leh madaxweynaha reerkoodaa leh. Sacad Muuse oo dhanna waa lanooga dhigayaa soorja. Waxay leeyihiin ninkan Cabdimaalig waa Garxajiso, inagu inagu socdaa, iskuulladeenna iyo deegaanadeenu ka xunyo, waa Garxajis. Annaga waxayna tusayaan sawir beena. Marka ilaa hadda wuxuu xidhan yahay uun Muuse miyaanu kaba dhargeynba. Mar wuxuu xidhay 2 sano, mar sanad iyo badh, mar iminka shantaa sano uu Muuse haystay, lixdaa sano inankaasi wuu la dhammaystay uun, wuu xidhayaa uun isagoo danaynaya oo le iskuulladayadii iyo annaga iyo meeshayadii ama ayuu weerar ku soo qaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa walaal, ninkani waa nin ahlu khayra, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Ogaadana maanta waad arkaysaan soo maaha sida loo gelayo. Berrito ay naga qora la tuuraba la tuuga sida inantaasi sheegtay, isagoo wasiirka diintii oo qaabtaa la arki, isagoo waddankan ka talinaya la arki, kuwaa dugaagga ah ee magacyada u sameeyee bahdilaya iyagoo rafanayaa la arki doonaa. Waana nin ehludiina, cidna ma dulmiyo. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Waaye waxaad noogu dartaa ku weydiinayaa inanka yaa dilay yaa wad malaynaysa? Anigu waan ka hadlay shalay baan ka hadlay dilka mal habeenkiina warkamaan hayaan ku weydiinayey inanka yaa dilay.
Inankan waxaa caddeeyey cidda dishay inan la yidhaahdo Sayid oo mooyi Garxajis ciduu ka yahay, Habar Yoonis koley ah oo duulista hawada waa inanka haysta, waa inankii Muuse tutusaya xafiiska ayaa yidhi waxaa lagu haystay inankan ayaamahanba waa loo hanjabayay.
Maaha Samatalisow, kaasi Habaryonis baa waa Cidagala in adeer ku soco.
Haa, wuxuu yidhi waanu ka warhaynay, waxaa lagu haystay sirtii baad dhiibtay ood Somaliland u dhiibtay, baasweerkii baad u dhiibtay, waa la haystay, waanu ka warhaynay, waa caynkan iyo caynkan. Markaa iyagaa dilay buu leeyahay dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaan ku ogay anigu Muuse cid ma dhaafayo. Muuse sirdoonkii leexsanaa buu u diray. Iminka 40 qof ee xidhan afartuba waaye waa Sacad Muuse, waa inantii jaariyadii iyo saddex qof oo kale. Waxa weeye dad baa jira xataa iyaguna Hargeysa ka tegey oo tegey meesha. Marka waxa weeye Muuse si aanay sirtu u fashilmin, maanta oohintan ka dhacaysa inanka iyo waxani shalay iyagaa ka eriyey inankan Hargeysa. Hargeysay shalay ka eriyeen oo ay nolol u diideen oo uu yidhi waaraan idinla shaqeeyo, shaqada waa laga eriyey ninkan. Maanta waxaa loo daba balanbalayo inankan iyagaa silciyey. Midda labaad, soo baadh ninka qoray ee Facebooka ku baahiyey waa nin Isaaqa weeye ee yidhi ninkani waa ninka sirta dhiibay. Waa tii baraha bulshada sawirkiisa lasoo dhigay. Iyagaa kashifay, iyagaa kashifay walaal. Marka waxa weeye walaalo, Muusa sirdoonkii leexsanaa u diray. Waxba yaan dadka reer Xamarkaa gacanta laynoo gelin. Intuu waddankiisii shaqo ka waayey $8,000 buu ku shaqaynayay, ma iyagaa siin karayay bishii? 8,000 buu qaadanayay ninku, aqoon-yahan buu ahaa. Iyagaa fidnada geliyey, iyagaa yidhi baasweerka isagaa noo soo diray, iyagaa muxan oo dhan geliyey. Muuse waa ninkii shacabkii reer Sool xasuuqay ee Gadabiirsi daaqadda ka saaray.
Baasuulka yaa siiyey markaa uu keenay halkan? Yaa keenay baasuulkii gacanta lagu hayay?
Adigu habay ku soo qaateenba inankan way wanjaleen. Marka waxa weeyaan waa iyagaa shaqada u diiday, nolol u diiday, waddankiisi inuu ka shaqaysto u diiday, shaqadii ka eriyey. Markii uu shaqo tagu Soomaali weyn dhex galayna way kaga daba tegeenoo waa kuwaa wanjalaya. Marka marxuumkaasi dhimay, laakiin sirdoonkii leexsanaa ee Coldoon ka soo qaaday Burco ee indhaha ka soo xidhay aakhirana wuu ka shaqeeya. Muusena ilaa uu dadlaayo oo dhiig kaga keeno uu ilkihiisu dhiig saa u cuno mooyaane, dee maba joogsadaba, waa ahlunaar, waa ka baxay.
Waa runtiisa. Aniguna intaa lag baan shalay idhi ninkaa waxaa dilay Muuse iyo ina Kaahin iyo xerteen baa dishay amba sirdoonka Soomaaliya. Soomaaliya dee lacag baaba ka shaqaysa. Xasan haddii Xasan lacag la siiyo oo la yidhaha qofkaa nooc waa lagu cunaya. Markaa Soomaaliya maaha sida waddamada Ilaahay. Yaa soo qabtay Sida wadamada Ilaahay maaha, lacag baa shaqaysa. Qofkaa unbaa la odhanaya lacag haddii la siiyo ree Xamarku, adigu Xamar lacag unbaa ka shaqaysa.
Maxamedow, inantii codka aan ka boobay sii markii inantii sii, walaal.
Haye, marka waa sa Samafala sheegay inaan kaa 100% waxaa dilay maamulka Hargeysa joogaa dilay, laakiin waxaa loo sii dhex maray systemka Muqdisho. Ku soco walaalo, Kaafiya, soo dhowow.
Walaal, in yar waan iska horta anigu waa runo horta inankaa Ilaahay walaal ha u naxariisto. Waa ehel buu ka tegey, dad buu ka tegey, qaraab buu ka tegey. Waxaa laga yaabaa inay ka xumaadaan oo way ka xun yihiinba. Anagu kule Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ayaan leenahay, laakiin waxaa la isku diidanay walaala inankan inuu Hargeysa laga diray oo shaqadiisi laga caydhiyey sida la sheegayo. Dee hadday sidaasu dhab noqoto oo haddana markii dambena ay ka daba hadleen ay yidhahdeen meel walba basaas baa noo jooga, oo dee dadkiisii ay haddana farta ku godeen, dee walaalo marka hore ka fuliyey waxaa ka daran kasoo magaranaysaa basaaska ah ee dee wixii sirtii iyo wixii uu arrinka hadduu ina ku xitaa sidhi qarankiini waxsii, dee waa taa magaranaysaa ee laba jeer ba ay galaan.
Dee walaal, aan kugu dhex daray.
horena Markii dambena de ay sirta
Shaqaalo badan baa ka shaqaynaya meesha, isagu mas-uuliyiin buu dee kuwa siin karaa meesha. Xamar lacag baa ka shaqaysaa, maaha wax weyn.
Haa, maya, waxaa dhici karta inay kuwana yidhaahdeen meel Xamar dad baa noo fadhiyo, meel walba waa naloo fadhiya, marka inankii la tuhmi karo mogtay oo dee waa sirdoon, meesha sirdoon bay leedahay. Marka inay wanjaleen ma garanaysaa, xaggana u diideen shaqadii inuu wadankiisii joogo, ilaa hadduu Hargeysa joogo lama dileen walaala, iyaga Hargeysa ka saaray sooma iyo dhulkoodii. Marka kaasoo keliya maaha ee dhalinyaro badan baa walaal inaga maqan oo dhulkii ka carartay oo iminkan qaar baa sii socdo oo dadkii way wada guuxayaan. Marka dadka la cayrsado dee qof walba ma nolol maalmeedkiisa adeer wuu iska raadsanaya, xoog kuma lihid. Midda kale walaa waxaan kaloo diiday, waalidku wuxuu odhan karaa ilmahayga iisoo saara diyaarad. Waa run, waalidku xaq buu u leeyahay ilmihiisa inuu aasto, laakiin walaa wasiirkii arrimaha gudaha sababta u siyaasadaynayo uu ugu tegey oo gurigiisa intuu magaranaysaye odaygii siyaasad uga dayayo, muxuu ugu tegi waayey ciidanka kuwii laga laayay? Dadkii ciidanka laga laayay baa Hargeysa joogay, maxaa loogu tegi waayo, loogu soo tacsiyeyn waaye oo loo odhan waayey dadkii?
Wuxuu balaag ninkii wuxuu leeyahay iga siyaasadayn inuu Soomaaliya la hadlay, laakiin waxaa siyaasadaynaya maamulka Hargeysa jooga siyaasadaynaya.
Kuwan haa, waayo sababtoo ah xitaa haddii walaal ay tahay in muwaadin kasta halkiisa loogu tacsi tegayo, kuwa ciidankii dadkii eeg dad agoona baa jira oo ciidankii imika la laayay hadda ay sii qoyan tahay. Dadkaa anigu waan kala garanaya, qaar baa Hargeysa ka garanaya laa hadda. Dadkaa looma tegin looma tacsiyeyn, dadkii ka maqnaaya ka xidhna xitaa lama odhan diyaarad iska daaya, gaari yaroo ingeedha noo soo saaro. Garaadada imika UK baa saaran meesha, xitaa UK lagama baryin inay gaari yar noo soo saaraan dadkii oo dee dabada la diyaarad yaroo dabala. Markaa walaal macaan, dadkan siyaasad waa siyaasad weeyaan la raba in Soomaali la isku jeediyo, la isku laadeer dhiig ma qubanayo. Dadku waxbay fahmeen, waxbay kala garanayaan. Anagu Oromada focuska iyagu hayo, Oromada nagama jeedinaysaan, saasan Oromada u saaran aan u saarnaanayna adeer. Anaga Soomaali cadowna nooma hedanihiina qabsada. Marka taasaan kale walaalo inankaasna Ilaahay u naxariisto, laakiin in adeer meeshii systemkii iyo wixii iyo halkay wax marayso, insha Allahu tacaala waxaan rajo ku qabaa dadkan huwantaa un la leeyahay ee Somaliland ee soo qoraya huwan weeyaan. Akhlaaq iyo edab midna ma lihidin. Dad reer Somaliland oo Somaliland aydan ka xigin oo meel kasta dega oo Somalilandera oo xisbi.